Idiin wadaa arrin bishaaro weyn oo uu inala wadaagay Ambasador Rashiid Gaaruf, oo ah safiirkeennii hore ee dalka Maraykanka u fadhiyey Jamhuuriyadda Somaliland. Safiirka oo inala wadaagay qoraal dheer oo sharaxaya aqoonsigeennii hordhaca ahaa iyo sida uu Maraykanku wakhtigan qayb ka mida u diyaariyey, shacabka reer Somalilandna u bushaaraynaya, islamarkaana mucaarad iyo muxaafidba leh aynu meel uga soo wada jeesanno arrimahan ay dowladaha badan ee Somaliland isu bedelay, xukuumadaha badan ee Somaliland isu bedelay ka soo shaqeeyeenna aan wada tixgelinno oo ixtiraamno, islamarkaana aynu guusha wada hiigsanno isuna diyaarinno, ayuu yidhi Ambasador Rashiid Gaaruf, oo si weyn inoogu bishaareeyey, sharaxaad weynna ka bixiyey wakhtigan xaadirka ah waxaa hor yaalla dalka Maraykanka ee ku saabsan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Aan idiin bilaabo qoraalka uu diyaariyey Ambasador Rashiid Gaaruf ayaa waxa uu yidhi: Dhowaan wuxuu baarlamanka Maraykanku ansixiyey oo sidoo kalena uu saxeexi doonaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump sharci la yidhaahdo National Defense Authorization Act 2026, NDAA, ujeeddadiisu tahay, buu yidhi, in la ansixiyo miisaaniyadda ciidamada Maraykanka ee sannadka soo socda 2026-ka. Ambasador Gaaruf isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi: Haddaba sharcigan waxaa ku jira dhowr waxyaabood oo khuseeya Somaliland. Waxa ugu horreeya, buu yidhi, sharciganu wuxuu farayaa, waa amar, dowladda Maraykanka, khaasatan ciidamada, inay Somaliland tagaan oo la galaan, buu yidhi, heshiis nabadgelyo, security partnership. Wuxuu kaloo farayaa, buu yidhi, heshiiskani si amar u farayaa in heshiisku noqdo mid Maraykan u suurtogeliya inay soo degaan magaalada Berbera ee dekedda iyo airportka ay isticmaali karaan. Ambasadoorku isagoo weli sii wada hadalka waxa uu yidhi: Heshiisku wuxuu Somaliland siinayaa de facto recognition, oo wuxuu meesha ka saarayaa siyaasadda maanta USA ku dhaqanto ee loogu yeedho, buu yidhi, One Somali Policy. Laakiin aqoonsi buuxa ma siinayo wakhtigan. Tan waa xidhiidh la mid ah, buu yidhi, ka aynu maanta Itoobiya la leenahay. Waa guul in super powerkii adduunka aan maanta ka helayno aqoonsigoodii oo sharciga waddanku qeexayo. Madaxweyne ma beddeli karo, waxa keliyoo beddeli kara sharcigan la ansixiyey sharci kale oo baarlamanku soo saaro. Waa arrin guul ah oo guul ah oo guul Somaliland u ah, buu yidhi. Goor ay noqotaba waxaa inoo xigi doona, buu yidhi, aqoonsigii buuxay ee rasmiga ahaa. Ambasador Rashiid Gaaruf isaga oo weli hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi: Waxaa kale oo ku jira in wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku, waa xeerkan la ansixiyey ee madaxweyne Trumpna uu saxeexi doono ayaamahane, waxa uu yidhi waxaa kale oo ku jira in wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka lagu amrayo, hadda waa amar lagu amray, in ay kala leexiso digniinta nabadgelyo ee dadka Maraykanka ee Soomaaliya tegaya ay u sheegayso. Wasaaradda arrimaha dibadda digniinta nabadgelyo ee ay dadka tegaya Soomaaliya ay u sheegayso waa inay kala saarta, buu yidhi, oo tegaya u sheegayso. Digniinta Soomaaliya iyaga khaas ha u noqoto baa xeerkani odhanayaan. Somalilandna digniin cusub oo ka turjumaysa xaaladda nabadgelyo ee Somaliland ayaa xeerku soo saaraya, waa in la soo saaraa, waa amar xeerka ku qoran. Waxaa kaloo lagu amray wasaaradda arrimaha dibadda inay baadhis deg deg ah ka samayso sidii xidhiidh diblomaasi oo dhow ay ula samayso Somaliland oo u weecdo sida Somaliland iyo Maraykan uga wada shaqayn lahaayeen dhinacyo badan oo ay ka mid tahay la dagaalanka argagixisada iyo ka wada shaqaynta nabadgelyada. Amarkan oo macnihiisu yahay soo sheega sida Somaliland u tegaysaan oo u joogaysaan, ma xafiis safaarad Ama qunsuliyad ah baad furanaysaan, mise sida Taiwan ka yeesheen ayaad samaynaysaan, iskuul Maraykan ah oo danaha Maraykan ee Somaliland yaalla ka maamula ayaa samaynaysaan, buu yidhi. Taasuna dhowaan bay kala caddaan doontaa, insha Allah, ayuu ambasadoorku yidhi. Oo wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykan ayaa sida xeerku amrayo waxa ay soo saari doontaa habka Somaliland loola macaamilayo, taasoo gebi ahaanba ka duwan Soomaaliya, laba dalla loola kala macaamili doono. Ambasador Rashiid Gaaruf isaga oo weli hadalkiisa sii wata wuxuu yidhi: guushani waxay ku timi shaqo madaxweyne, shaqadii Madaxweyne Riyaale sii qabtay, shaqo Madaxweyne Siilaanyo, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, sii qabtay xukuumaddiisii, shaqo Madaxweyne Muuse Biixi xukuumaddiisii sii qabatay, iyo shaqo Madaxweyne Ciro dowladdiisa ama xukuumaddiisan maanta ay qabatay. Shicibka Somaliland waxaan u sheegayaa, ayuu yidhi, intanu waa guul, waa guul, waa guul, waa guul, buu ku celceliyey ambasadoorku. Somaliland u soo hoyatay. Aynu muujinno wadaniyad kulligeenba oo u dabaaldegno guushan. Yaynaan siinin cunsuriyiintii Muqdisho joogayna iyo fiqira inay guusheenna wax kale ku sheegaan. Waxa uu yidhi: yaynaan mucaarad iyo muxaafid toonna qof Somaliland darihi guushan innagu aynu ka soo shaqaysanay ee Somaliland madaxweynayaashii isbedelaya ka soo shaqeeyeen ee maantana madaxweynaha joogaa ka shaqaynaya gacanta ku hayo, yaynaan cid kale siinin, buu yidhi. Waxaan ku leenahay haddaba muraara dilaaca, buu yidhi. Mooryaane, waxaanu idin leenahay, buu yidhi, haddaba muraara dilaaca oo badda isku tuura. Super powerkii adduunka ayaanu ka haysanaa de facto recognition oo maanta noo yaalla miiska. Ogaada, dhowrkii sane ee u dambeeyey dowladda Maraykanka siyaasaddeeda Soomaaliya waxay ahayd, buu yidhi, One Somali Policy, taasoo ahayd in Soomaaliya isugu mid tahay. Maantase uu si cad dowladda Maraykanku u kala qeexday inaynu laba dal kala nahay. Maxaa la yidhaha, policyga uu ku Maraykanku muddooyinkii ugu dambeeyey isticmaalaya ahaa One Somali Policy, innaga Soomaali ahaan dhaawac weyn bay inagu ahayd, buu yidhi ambasator Rashiid Gaaruf oo hadalkiisa sii wata. Siyaasaddu maanta ayay, siyaasadda Maraykanku ku isticmaali jireena maanta ayay dhimatay, buu yidhi. Ilaah ayaana mahadleh. Waxa uu ugu dambayn shacabka reer Somaliland ambasador Rashiid Gaaruf ugu baaqay inay wadajir u raadiyaan guusha ay dhowr iyo 30-ka sannadood ka soo shaqaynayeen, afar madaxweyne oo horena si adag uga soo shaqeeyeen, madaxweynaha maantuna uu gacanta ku hayo, aan dhammaanteen ka wada shaqayna, buu yidhi. Haddaba daawadayaal, qoraalkan ambasador Rashiid Gaaruf oo aynu u naqaano xubin ka mid ah guddiga fulinta ee xisbiga Kulmiye ee mucaaradka ah, weliba xubnaha ugu mucaaradada adag xukuumaddan talada maanta haysa, hadalkiisani wuxuu ina tusayaa wadaniyadda qalbigiisa ka buuxda. Waxa uu ina tusayaa in qadiyadda iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland aanay mucaarad iyo muxaafid kala lahayn wakhtiyada adag. Sidaasi darteed waxaanu leenahay hadalka ambasadoorkana si dhaba ha loo tixgeliyo, ha loo qaato. Shacabka reer Somalilandna in badan annagu haddaanu nahay muxaafidkii shalayto, mucaaradka maanta, waxaanu idin leenahay guusha Somaliland waa guushayada, guusha Cirka soo hooyaa waa guushayada. Dhibaatada Ciro ka hor timaada iyo, maxaa la yidhaahdaa, guuldarrada Ciro ka hor timaada intuu madaxweynaha yahay waa guuldarradayada. Waxaanu leenahay shacabka reer Somaliland iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somalilandba inay guulaystaan baa farxaddayada ah. Madaxweyne kastoo joogaana wuxuu qabto ee quruxda badani waa wax shacabka reer Somaliland ay dhammaantood ku farxayaan. Wadajir iyo guul iyo shacbiyadeennoo isku xidhan oo kala barata qabyaaladda, mucaaradadda, cid nacaybka, cid jacaylka kala barata, oo war ciddaa doonto hoosta ka nabca oo bal qaranka uun jeclaada, oo waxa qaranka u danta ah aynu dhammaanteen guul u wada aragno, waxa qaranka danla'aanta oo ana dhammaanteen aan guuldarro wada aragno oo kasoo horjeesano. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkaa igala socoteen waa idaacaddeenii habeennimo Ubaxle Media 24. Caawa oo Arbaca ah, 17-ka Disembar sanadka 2025, idinkala imanaysay istuudiyaheennii Ubaxle Media 24, Birmingham, UK. Faalladii iyo qoraalkii dheeraa oo uu ambasador Rashiid Gaaruf oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u hiiliyey uu inala wadaagayna intaa ayaan kusoo koobayaa.
Mar kale.